Cidi joogin oo dhowr qof baa ugu timaadeen oo dhowrkaa qof baa ka qaqaban.
Adu horta dad baa hadda waxay soo qorayaan sirta ciidanka ilaaliya waxay soo qorayaan, laakiin ma aha.
War horta imika dee sir maaha, wuxuu way dhaceen ba moogta.
Waa dhacay ha, laakiin mataqaanaa Gooja Cadda, mataqaanaa horta Gooja Cadda lagu sheegay waa banaan cidlaa.
Gooja Cadda waa wax taariikh oo waa laga sheekeynaya moog imika
Horta waa banaan cidlaa.
Ha, sax, aad.
Waa banaan cidlaa. Marka meesha lagu difaaco, meesha Gooja Cadda lagu difaacana waa Maraaga.
Ah, sax.
Haddii Maraaga lasoo jiidho, Gooja Cadda waxay u ahayd adigu meel ay iskaga dee kifaaxaan oo marka ay dagaalada soo dhamaystaan, mataqaanaa, ay dee yimaadaan oo ay dee ku nastaan oo ay dhaawacyada iyo waxa ku daweeyaan oo ay shaah iyo cunto iyo waxa ku karsaan bay ahayd. Gooja Cadda meel maba ahaynba, aduu saldhig waxa iska ahayd iskugu yimaado iska amniyey bay ahayd dee.
Okay.
Laakiin meelaha dagaalku meesha ku dhici jira waxay ahayd buurta Taagiga iyo Maraaga iyo Isku Dhoonka iyo meelahaas ka dhici jireen dagaaladu.
Maraagu waxa weeye marka waan may arrintaas waa in Maraaga muhiimsanaa, Gooja Cadda iyo Maraaga muhiimsanaa.
In badanna Maraaga, in badanna Maraagaa muhiimsanaa. Waayo ciidanka ugu badan ee Somaliland awoodii ugu badnayd oo dhan waxay joogeen Maraaga.
Maraagay joogtaa. Waxaas kolley dadka qaar waxaas waa iska cadi waay.
Shashada gargaraaca, live shashada gargaraaca, shirgareeyo.
Nambarka maxaabiistaas siduu madaxweynuhuna sheegay, dee miidiyahana ku jirta, nambarka maxaabiista rasmiga ah ee la hayo aad adigu ogta waa misa maxaabiista saxda ah?
Maxaabiista saxda ah?
Ha.
Kole maxaabiistu horta ayaga waxay ahaayeen adigu iyagoo 200 iyo dheeraad
Haddaan rabin waad ka cudur daaran kartaa oo waad odhan kartaa anigu su-aashaa ma raba inaan ka jawaabo.
Su-aashaa ka jawaabi, haween aywa, su-aashaa ka jawaabi.
Maye, haddaanan rabin maaragtay, macnaha waxaan waa iska optional, waa iska sheekeysanaynaa.
Waa sheeg.
Waana soo dhaweynaya
Horta su-aashaas waa su-aal, horta waa xogaha way yara.
Laakiin wixii su-aale aad rabin inaad ka jawaabto, Not command, amar maaha inaad ka jawaabto.
Su-aashaas waa ka cudur daaranaya.
Waad oran kartaa anigo arrintaa waa ka cudur daaranayaa, suldaani dhaaf, waad oran kartaa, ma garatay? Marka arrinta ciidanka waxaan noo baa lasoo qoraya, nooda halkan ha ka jawaabin maxaabiistii ya iska caadi waxaas, ma garatay?
Wax saa way samayn mayso. Maxaabiista waa la iska ogyahay inay tiradii inay tira beel tahay.
Haa, ni horta maxaabiista horta waxna waa sir, waxna sir maaha. Maxaabiista la qabtay waa la ogyahay, dagaalkii meesha ka dhacay waa la ogyahay. Intuba waa past, waa wax tegey oo imika aan taagnayn. Marka sirtu waxa weeye horta secret waxaa la dhahdaa sirtu maxaa la dhahdaa? Sirtu waxa weeye horta sirta waa inay laba qof iyo wax ka badan aanay ogaan, two or more hadday ogyihiin waxaas sir maaha la dhahdaa.
Shashada inoo garaaca.
Laakiin sirtu waxa weeye qorshayaasha imika.
Way iga xidheen, live ka xidheen.
Kebee leefka ka xidhan adiga?
Ah, live.
Ha, Ibrahim bay ka xidheen, Ibrahim bay ka xidheen.
Sax sax sax.
Yaa ku riboodan yaho. Okay, marka warku wuxuu u qaybsan
Anoo saa u joogo unba hal mar is jarayba.
Horta warka waynu garanaynaa oo dee diinina waa nin dee weriya uu garanaya. Warku wuxuu u qaybsamaa war dhacay, war dhacay ma garanaysaa, oo past oo tegey, wax dhacay iyo war dhici doona iyo war hadda imika dhacaya oo present here, present continuous is happening now. Matalan oo kale waxaynu odhan karnaa madaxweyne Firdhiye ayaa caawa 3da habeennimo ay soo qaban doona Nuux Baasto, 3 habeennimo soo qaban. Macnaha waa war imika dhacaya, within is happening now, war imika dhacaya weynkaas. Midna waa war dhacay oo dee wax tegey oo dee magaranaysa mar hore dhacay weeyaan, iyo war magaranaysaa future koo dhici doona. Marka warka dee future ka dhici doona kaas lama sheego badanaa, laakiin warkii dhacay pastiga waa laga hadli karaa, waa taariikhda, history repeat itself, taariikhda laga warrami karaa, waa iska caadi taas dee anugu.
Meel inagu hadda mataqaana, xitaa inagu hadda xeeladii mataqaana lagu guulaystay iyo xitaa kamayna hadal dee.
Hataa xeelad kama ay hadal maxaabiistu waa dood baaban qabtay imika barnaamijka dhan doodwaag baan qabtay.
Waxa
Qof walba dee maxaabiista waan weydiinayay imisa 500, 530.
Maxaabiistu waa iska adigu dee inta lagu sheegsheegayo wey.
Marka
laakiin dee tira cayiman oo
Kuwii kala goyeen iyo rabayn xidhiidh ku soo gabto.
Baa la keenaya dhoodidaas iska galeen, reer baadiyihii baa maalinba mid soo qabanaya marka.
Qof baa wuxuu soo qoray macallin iskuul miyaad ahaan jirtay? Horta meel saxaafadda qof baa ii soo qoray aniga, ma macallin iskuul baad ahaan jirtay?
Firdhiye, Firdhiye ay soo qoreen. War madaxweynihii ba horta qof walba magacii madaxweynuhu sitaa, madaxweyne Firdhiye. Mid baan caawa soo qabtay, madaxweyne Firdhiye ugu qoranta. Iminka su-aashii soo qoray Firdhiye ugu qoran. War madaxii madaxweyne, magacii madaxweynuhu caan buu noqday, caan dhalay way. Horta niyo me qofkaas su-aashaan uga jawaabo. Horta warka wuxuu ku yimaadaa ama newsku ku yimaadaa waxa la idhaahdaa.
Aduu Mawlid oo su'aal ma ku weydiiyaa?
Ay weydii su-aalaha soo daa, aniga su-aal weydiiyaan.
Maxaa horta kuu kalifay inaad goormaad horta bilowday inaad dee xaqa ka hadashid oo aad dee dowladdan Somaliland ka soo horjeestid oo dee aad runta u sheegtid? Goormaad bilowday?
Niyow, waxay ahayd baan filayaa xilligii uu Muuse Biixi yimid bay ahayd.
2017.
Ha, 2017-kii meelahaas ahayd, ilaa 18-kii markuu soo gelayey. Marka xilligaa dee TikTokan muu jirin, waxaa dadkuba ka soo geli jireen aaladda Instagramka iyo aaladda magaranaysa Facebook.
Akoonkayga hore way lifeka laga xidha.
Ah. Iyo Facebooka laga soo geli jiray, ma garat? Oo dee labadaas markaa Facebookan ka bilaabay, xilligaasaan bilaabay markii uu Muuse yimid, anoo Muuse garanayay inuu dee nin aanu hogaamiye aanu ahayn oo dee oday iska geeli jiro oo magaranaysa aan siyaasi ahayn oo dhibaato badan samayn doona. Intaa in badan baa ka digayay oon lahaa ninkaas ka qabta. Nin xilligaasa markaa aan bilaabay dhaliishiisa. In badanna xaq waan taageero, dowladdii Farmaajo xilligeedii waan taageeray oo waa garab istaagay nabadii nolol, magaranaysa xilligii dowladda Farmaajo. Farmaajo waxaan arkay nin wax badan qabanayo runtii, dee Soomaali loo soo diray, runtii wax badan bedelaya. Marka isagana xilligaas adugu xilligaasay ahayd, adugu meelahaas ahayd, magaranaysa waqtigaan bilaabay inaan xaqa u doodan ka hadlo oon qabiil iyo sheekadaa ka tago oo wixii xaqa mar walba aan focus ka saaro.
Sax.
Salaamaya indha koray, waan ku salaamaya. Ah, sax.
Mawlid, ma aan ku dhex raaciye. Waxaan ku weydiiyey markaa waxaad leedahay hadda xukuumadda Muuse waa kasoo horjeedaa, soo maa?
Ah, si weyn, si weyn.
Si weyn, sax. Marka hadda ka hor baan maqli jiray, haddaad rabto inaad mataqaanaa aad cadowga ka aarsato, cadowgaaga saaxiibkii waa lala saaxiibaa kowdhe.
Waa gartay, haye.
Marka ma waxay kaa tahay yacni dee meesha ay ka soo jeedo ama tolka ay ka soo jeedo, maadaama ay kursigii fadhiisan waayeen, in macnihii aad sidaa laajigeed uga soo horjeesato oo markaa aad mataqaanaa miidiyaha aad ka dhaleeceyso oo aad ka dhaliisho, mise annaga waxaad noo taageeraysaa xaqa aan ku socnaad noo taageeraysaa? Labadaa point ii kala caddee.
Waayahay, horta su-aalaha qaabka su-aasha i weydiiso waxaa afka Ingiliishka waxaa lagu dhahaa leading questions baa lagu dhahdaa. Macnaha leading questions waxa weeye, anigoo imika ku dhahda laba haddaan imika laba option oo qura ku siiyo, ku dhahdo ma annagadna taageeraysay, ma xaqaa taageertaa oo xaqa sidiisaa u taageertaa, mise Muuse ayaa mucaaradaad ku tahay oo the enemy of your enemy is your friend baad ka duulaysaa? Laba su-aalood quraad siisay, laakiin su-aalaha waxaa la dhahdaa leading questions, inaad qofka adigu ku hagto, ma garanaysaa, qaabkuu jawaabayo. Laakiin taas waa ka boodayaa, qaab kale u jawaabaya. You speak English baa lagu qoraya. Ha, sax waa way. Horta labadaas niyo horta xaquna waa cad yahay, baadilkuna waa cad yahay. In alxaqu bayinun buu Nabigu sal allahu alayhi wasalam yidhi. Nabigana ha lagu salliyo. War intiinaana daawanaysaa, nabiga ku salliya bal horta.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sal Allahu alayhi wasalam, sallu calaa rasuul. Waay, nabigu wuxuu yidhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Labadu way cad yihiin. Waxaa kaloo jirta nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay labadaba. Macnaha markuu gardaran yahay seed magaranaysaa? Xaq waad ka qabanaysaa, magaranaysaa, dulmiga wadaad ka qabanaysaa, gacantaad ka qabanaysaa. Marka uu gardaran yahayna seed ugu gargaaraysa? Maad garab istaagaysaa? Waa maya. Markuu gardaran yahay dadkaad ka qabanaysaa, marka laga gardaran yahayna waad u hiilinaysaa, xaqaad ugu hiilinaysaa. Marka unsur akhaaka daaliman aw madluuman, labadaas nabigu sal Allahu alayhi wasalam ayuu sheegay. Asxaabtuna way weydiisay.
Markuu gardarayay garana, markuu laga gardarayay garana, laakiin markuu gardarayay miyaa la garab istaagay? May buu yidhi, xaqa ayuunbaa dee magarasa lagu garab istaagay. Marka waxa weeye nin horta xaqu mar walba isma bedelo. Macaaridna kuma xidhna, maxaafidna kuma xidhna. Xaqu waa xaq, waa cad yahay, meeshaasuu yaallaa, baadilkuna halkaasuu yaallaa. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Qul jaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa." Baadilkuna waa mid badanaa baaba'aya buu noqonayaa. Marka waxa weeye, in fact, su-aashaadu jawaabteeda kooban, in short form, waxa weeye maye, anigu wixii aan u arkay inay xaq yihiin oo weliba dee xaq wuxuu leeyahay number one, number two, number three steps buu leeyahay. There is a step xaqa lagu kala yaqaano inuu waxaanu xaq yahay iyo inuu baadil yahay. Marka stepskiina waan arkay ilaa shan qodob oo cadaalad darraa. Kow, maxaa ka mid ah markaa cadaalad darrada? Dad dhulkoodii lagu haysto waa kow. Dad dhulkoodii magaranaysaa lagu laynayo oo magaranaysaa madaxa loo soo duubtay waa laba. In qaab magaran dad systemkii ay lahaayeen waa ka tirsan yihiinna aan waxba laga siinayno, waxyaaba iska wasiirka biyaha iyo xilal noocaas. Kaasna waa arkay. Number afar, qodobada macnaha dulmiga aan ku garta anigu heerka uu gaarsiisan yahay. War abwaankii baa lasoo wacay. War dee wicitaanka ma ka daysan abwaanka. Waxaa.